Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogto, waxaan leeyahay kulanto wacan oo wanaagsan. Siday dhahan wariyaasha macnaha aniga Ciilo waaye mar kalena. May wariyaasha kale waaweynka waaye. Aniga Ciilo mar kale waxaan soo fadhiisanay inaan ka hadalno ee barnaamijka hore usoo gelinay. Aa u aragteen ninka la dhahay magaciisa Qamar Suugaani oo soo galay live Instagramkiisa oo live-ka soo galay, wuxuuna ka hadlayay arrintii hadda yaantan social media ka socotay. Marka hay Ciilo, maxaa leedahay saaxiibkii? Arrintan waa walaaqantahay.
Inta arrinta u guda galin, horta mar kale haddana waxaan idin xasuusinaa channelkayga Inaad si sharaf leh aada kusoo booqataan oo halkaas iyadana aad nagala socotaan hadduu Ilaah raad, insha Allah.
Ciilo Official. Si fiican.
Marka taasaa kasoo gudubno. Sheekadii hore waa ogeedeen, waxay taagneyd Qamar Suugaani iyo gabar oo arrin noocaas ay ka dhex dhacday.
Si fiican.
Arrintii marka hore waxay ahayd cod sira iyo wadahadal iyaga ay wada hadleen iyo codkiiyo social media ku faafay. Kadib waxaa kasoo dambeysay Qamar Suugaani oo soo hadlay asna oo soo galay bartiis Twitterka, live ka soo galay. Wuxuuna ka hadlay arrintii, inkastoona aan barnaamijka sida saxda aan u wada dhegeysan. Marka inkastoo aanan sida saxda ah ama aan barnaamijka wada dhammaysanin, haddana intii aan ka maqlay aan ka ogahay aan dadka la wadaagi doonaa.
Si fiican.
Haddii wax intaas si dheer ay jiraanna way soo bixi doonaan.
Si fiican.
Hadhow micnaha yaana lagu qabsanayn, hadda ayn sii sheegaynaa intaan ka ognahay ayaa intaas ah oo aan kasoo ogaanay.
Horta Qamar Suugaani iyo ani sidaa hore u sheegay ma aaminsaneyn in waxaas ay jiraan, laakiin isaga wuxuu soo galay live Instagramkiisa oo live ka soo galay sida anaga aragnay. Wuxuuna ka hadlayay arrintaas gabadha ay sheegayso. Wuxuuna dhahay macnaha aniga dad aniga mar walba haysta ma jiro, laakiin haddii arrintan ay caddahay meesha ku dhammaanta waa arki doonaa. Anigana hore u sheegay waxaan in waxay tahay laga yaabaa wax oo macnaha qof janiin wado oo raadinaya inuu isaga hoos u rido oon rabo wax been inuu sameeyo. Ana ma aaminsanin nin fanaan ah, khaasatan nin haddana oo fanaan weyn ah sida Qamar Suugaani oo kaleeto. Marka waxaan leeyahay Qamar Suugaani waa aaminsanahay, fanaan aaminsanahay waaye. Kuley waa arki doonaa meeshay ku dhammaato howshaas. Ciilo, baasha horta way isku shaqan tahay.
Lilaaf, horta hal midaa kaa dhexgalaa.
Haye.
Way dhici kartaa in micnaha fanaanka uu isdhowro, qof walba uu isdhowri karaa.
Si fiican.
Ama fanaan ha ahaado ama qof caan ha ahaado ama shaksi caadi ha ahaado.
Si fiican.
Wixii isaga ceeb ugu imaanayo ama hadhow wax kale ugu imaanayo wuu iska dhowri karaa.
Si fiican.
Haddana waxaa kaloo meesha kusii jirta, marka runta laga hadlo, qofka markuu qof caan yahay oo celebrity yahay, wuu ka duwan yahay qofka kale, wuu ka jaanis badan yahay qofka kale. Waqtiyada qofka kale soo maraya wax ka badan isaga soo maro. Saasay tahay, waxaa laga yaabaa in saas darteed uu isku controli waayo oo wixii uu arko oo hore lugta uu sii qaado. Taasna way dhici kartaa in isaga waxaan wax lagu target garaysanayo oo wax been oo waxba aan ka jirin ay yihiin, way dhici kartaa.
Si fiican.
Laakiin ilaa hadda waxaan leeyahay, haddii wax aan jirin ay yihiin, qofka lasoo hadlay ama codkii aan dhegaysanay wuxuu u ekaa laba qofood oo istaqaano ama wax ay dhex mareen. Muuqaalka horeeyay waxaa igu weydiisay su-aal ahayd, isaga qof reer leh ma aheeno, qof xaas.
Fanaanad caan ah oo qabaa weli.
Haa, Ugbaad Aragsan.
Si fiican.
Waxaa kaloo iyadana jirtay oo muuqaalkaas kadib aan ogaaday oo aan soo ogaaday, aan baaray su-aashii ay weydiisay, inkastoo marka hore aan ku iri waxaan ku ogaa inay isqabaan.
Si fiican.
Haddana waxaan soo ogaaday in arrintii weli tashwiish kale lagu sii furaayo oo dadka social media isticmaalo iyo dad badan ay arrinta kusii tashwiish ku noqotay ama mugdi sii gelisay, kadib markii la arkay Ugbaad Aragsan oo iyadana Instagramka ay soo gelisay sawir.
Si fiican.
Sawirka waa soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo kusoo qortay ereyo ka turjumaya in iyada iyo saygeeda hore ama Qamar Suugaani ay kala tageen ama in reer cusub ama iyo qof cusub ay samaysatay oo kale. Waxaa sawirka meesha qaybta hoose ku qoran hashtag ama afargees, qof walba u yaqaano, xaajigayga cusub, #nolosheeda cusub.
Yaa dhowey marka?
Ugbaad Aragsan, Qamar Suugaani.
Waa aaminsantaa macaa ninkeeda.
Waxaa laga yaabaa in nolosheeda cusub iyo xaajigayga cusub ay leedahay.
Si fiican.
Waxay dadka qaar ku micneeyeen oo loo fasiran karaaba in qof cusub ay samaysatay.
Haa, gebi ahaan ay kala tageen.
oo Qamar Suugaani oo meesha
Saasna waa maqlayn, way kala tageen waa maqlayn.
Way dhici kartaa, inkastoo dhacdo walbana ay isku difaacaan ama tii hore wax walba hore u dhacay, tii waxaa u dambeysay jirdilka loo geystay iyadoo leeyahay way kala tageen, sababta iyadaa ka dambeyso ay kusoo difaacayso barteeda Instagramka ay soo gelisay. Markii la lahaa way kala tageen, iyadaa ka dambeyso. Haddana sidoo kale waa laga yaabaa in waxaasi hadal caadi la iska soo qoro uu noqdo, waa laga yaabaa wax run inay noqdaan.
Soo marka sheekada hadda mawduuca aan rabno inaan ka hadalna waxay tahay arrintii uurkii iyo wixii dhacay. Qamar Suugaani wuu beeniyey, wuxuuna yidhi waa wax iska been abuura. Haddii loo baahan yahay ama wax cad loo baahan yahay in waxaan wax aniga aan sameeyey ama wax qof iga tabana u yahay, qof bini aadanoo nooloo socda ama la arki karo ayaa la arki lahaa oo aniga dhaleeceena ama wax iga sheeganaya.
Si fiican.
Taas haddaan la arkin, micnaheed waxay kamid tahay, uu yidhi, inay waxaan wax jiraba ahayn. Ma fahantay?
Ha.
Soo marka haddii waxaan wax jira ay yihiin, way soo bixi doontaa.
Si fiican.
Qofkii dhibka loo geystay ama gabadhii uurka lahayd, haddii wax jira ay tahay, wax Qamar Suugaani uu lug u leeyahay hadday tahayna, Way soo bixi doontaa.
Waa la arkaya.
War ma qarsoomayo. War waxaa kasii daran qof bini aadan, nafsad bini aadan iyo ilmo owlaad Ilaahay uu abuuray ma qarsoonto. Way soo bixi doonaa maalintay soo baxaan. Haddii waxaan jirin ay yihiinna oo waxba aan ka jirin ay yihiinna, ma soo bixi doonaan. Fanaankaasna gartiisa meesha ku cadaan doontaa. Annaga macnaheena maaha inaan fanaankan ku fadeexaysano.
Haa, annaga macnaha fadeexada ma soo gelin,
Inaan gabadha walaasheena ku fadeexaysano, laakiin waxa keliya ee jira meesha ayaan ka hadlaynaa. Waxaa jirta in Qamar Suugaani iyo gabar codkooda social media la dhex keenay oo saas ay arrinta ku shaacday. Wayna ficnaan lahayd intaan la keenin gabadha fadeexay u noqonaysa. Isaga waa nin rag, waana qof celebrity ah, wax walba ma u dhimayso magaciisa inuu kusii kordho maahana waxba ma u dhimayso.
Wax ma ka dhimayso.
Laakiin gabadha ayay saameyn badan ku yeelanaysaa. In gabadha la ceebeeyana wax fiican ma ahayn. Marka way dhacdayba, waa laga soo gudbay. Qamar Suugaani asna wuu soo galay, asna markiis wuu isdifaacay, wuxuu yidhi arrinta wax ka jira malaha.
Ha, wax ka jira malan, arrintiisa waaye. Qamar Sugaan ogaani horta waa aaminsanahay, fanaan aaminsanahay waaye Qamar Sugaan waqti xaadirkan. Qofka macnaha dadka qaar waxay raadiyaan wax views camal, waxay ku raadiyaan qofka waxay seen Maxas u yeel saan waay kan waay lahaa, laakiin waxaas oo dhan waxaa
Horta muxuu yeela ma socon karto. Adiga ee liilaaf haddii maanta Ilaahay ay qadartaada meesha ay gashay, aa wax walba kaa dhici karo. Muxuu u yeela ma soconayso. Ragaa tahay, qof bini aadanaa tahay, waxaana shaydaana kugu horkici karo, wax walbaa dhici karo, dan walbaa kugu qaadi karto.
Qalad waaye.
Waxaa laga yaaba marka xaaladda markaas la joogo inaadan saas u arkeynin, laakiin markii ka dambeysa aad ka qoomamayso oo aad raadiso si alaaleysa isku difaaci karto.
Si fiican.
Marka haddii ay tahay wax Qamar Suugaani uu sameeyey oo sax oo jiro, iyadana way soo bixi doontaa. Wax walba oo soo baxana saana idinkula wadaagi doonaa.
Insha Allah.
Haddii ay tahay wax uu ka dambeeyo oo sax ah uuna ku inkiro gabadha, markaas ay caddahay fadeexadiisa. Markay soo caddaato, markaasay fadeexadiisa caddahay oo la dhihi karaa isagoo qof caana ayuu gabar inta dhibtaas u geystay haddana uu ugu baxay. Laakiin hadda wixii oon caddeyn loo helin, wixii oo labada qofood ay sameeyeen meeshay ku sameynaya aa ogeen, sababtay u sameeyeenna aadan ogeyn, inaad dhahdo saasuu ku khaldan yahay qofkii ma soconayso.
Ha, ma soconayso.
Inaad dhahdo gabadha saasay ku khaldan tahay ma soconayso. Gabadha maanta wax ku kalifay annaga ma ogin.
Ha, annaga ma ogin.
Ilaaha og. Qamarka wax ku Ha, qamarka wax ku kalifay waxay saas u sameeyeen waa hadday jirto.
Dan lay keentay.
Haddii kalena waxaaba laga yaabaa wax jira inay ahayn.
Ha, been ay tahay.
Wax jira inay ahayn aa laga yaabaa. Wax walbay noqon kartaa. Marka wixii soo caddaado waa arki doonaa, waan idinla wadaagi doonaa.
Insha Allah. Kulley asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, annaga waxaan fadhinaa in hadda runta sheegno wixii aan aragno, ma inaan micno dara aan iskaga hadalno, aan wax iska sheegno, taasna lama fiicna. Qamar Suugaanina inkastoo isaga soo hadla, live soo galay oo maxaa ninkii yahay, ninkii maanta dhan la nabaayay, markuu arka meel kastana isla laga haysto, intuu fiiri isla la haysta, intuu fiiri isla la haysta, danta waxay kugu qasbaya marka adi haddaa waxba isku Ha, inaa waxa ka heshaa dhiidan waxaas ma sameynin, waxaas waa wax been dada iga been abuurnayo.
Inaa wixii aa ka heshay.
Ilaan dadka haddaa markaas dhigid, dadka waa qanci karaan, waxaas dhihi karaa ninkan waa soo hadlay, waa inuu saxayaa xoogaa laga yaabaa. Laakiin haddii aad sii aamusid, qaladku waa sii dheeraanaa. Dadkan waxay u arkayaan inaa waxaas samaysay, aa falkaas ku kacday, aa gabadha kas ugu samaysay. Laakiin waxaa leeyahay in gabadha walaasheeda haddii ay kaftan ka tahay baa waxaasoo kale kaftan ma galo, ama haddii ay dhabkaa tahayna koley.
Ani uma arko horta liilaha fo waa la kala fikrad badnaan karaa. Laakiin uma arko qof intuu qof soo waco isagoo ooynayo uu ku kaftamaayo, ma u arko.
Si fiican.
Way dhici kartaa, wax walbana way dhici karaa, laakiin taas uma arko.
Kaftan muu aragtid adiga? Okay, anna maxaa ani ahaana fikirkeyga wuxuu yahay, inkastoo jilin iyo waxaas ay jiraan, haddana iska dhabtaana ma sheegi kari, laakiin kuley meesha ay ku dambeyso waa la arki doonaa. Kuley meel un leegu dambeyna, wax walba dhammaad uu leeyahay.
Sax, sax.
Filinkan, haa, filinkan hadduu bilaawdo meel loogu dhamaan, ama laadarkaa dhimanaayo ama laadarkii atooraa baa isla baxaya atriishada soo hareyso filim. Marka saasaa jiro. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogto, waa mahadsantihiin.
Waxay aad dhihaysa intaad dhihin, anaa waxaa dhahaa Ciilo Official Soo booqda.
Haa, maxaa dhihi? Si fiican. Haa, Ciilo channelkiisa hala soo
Wax yaroo idinka mid aha dhiman, badankiina waa imaadeen, inta yara idinka mid ahna waa sugaynaa hadduu Ilaahay raado, insha Allah. Xaggaasaynu ahaanaysaa, intana waa isla joognaa, xaggana waa isla joognaa.
Asla wada socon hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walba waa qaraaxaysan doonaa. Wax alaale iyo wixii aan kala faa'iidi doonan waa kala faa'iideynaa. Waqtigeena iyo waqtigiina baa wada qaadan doonaa. Saa nala socotiin, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Okay, asxaabta, waa mahadsantiin intana garab taagan channelka Lii Live meelii ku xeeran. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.